Ku dhowaad 4000 oo arday ayaa saaka u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe oo saaka ka furmay guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana munaasabadda daahfurkani kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ay weheliyaan xogayaha gobolka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Waxaana dhammaantoodba faahfaahin ka bixiyeen imtixaanadan saaka ka bilaabmay guud ahaanba gobolka Awdal.
Waa maalin khayraad, waa jawi wanaagsan, waa Boorama, waa Boorama, waa iskuulkii Sheekh Cali. Waxaan u taaganahay maanta imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 2023, dugsiyada sare oo fasalkii afraada iyo dugsiyada dhexe oo fasalkii sideedaada. Guud ahaan gobolka Awdal markaan idhaaho, ardayda ka qayb galaysa tartamayaasha sanadkan tiradoodu waa ku dhowaad 4000 oo arday. Dugsiga dhexe oo 2004 2225 iyo dugsiga sare oo ah 1616 arday. Intaas baa gobolka iyo degmooyinkiisa ka tartamaya. Biidnillah guul baan u rajaynayaa. Imtixaanka waxaa ka howlgalaya shaqaalo tiro badan. Xafiiska imtixaanaadku sanadkan wuxuu wanaajiyey weliba gaadiidkii. Ardayga jooga dugsiga Geb ee 7 arday oo dhexe ah waxaa loo sameeyey hal gaadhi oo u adeega. Haddaanu cakirnaan jirnay oo mataqaanaa gaadiidkaa isjiidanaya aanu odhan jirnay, sanadkan aad ba u fiican tahay, maasha Allah. Arday ka habsaamayaa ma jiro. Saacad markay lixdiiya barhkii ahayd imtixaan walba wuxuu yaalay goobtiisii oo supervisorkiisii dul joogay, adeegayaalkiisiina u joogeen. Waa jawi aad u wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley waxaan odhan lahaa uun waalidiinta oo aan midh fariina siinayo iyo ardayda oo aan midh fariina siinayo. Ardayda waxaan ku leeyahay, waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii dalka, waa wixii aynu sugaynay. Waxaan leeyahay isdejiya, wixii aad taqaaneen weeyaan waxaan warqadda ku qorani, waa wixii laydiin soo dhigay. Imtixaanka waxa laga sameeyey manhajka la idiin dhigay, weliba laydiin dhammaystiray ee aanu jeegaraynay. Waxaanu markhaati ka nahay in ardaydaasi manhajkoogii la dhammaystiray oo sidii loo baahna manhajka ay u fulay. Marka fariinta ardayga aan u reebayaa waxa weeye, adiga oo degan oo bisinka qabsaday oo ducadii waalidkaaga sita oo inta aad la joogta ducadoodii sita oo aan cidna dhibaynin, bismillah dhow warqadaada kala rog, 10 daqiiqo sidaa isha u yarmari, waxaad farxaysaa adigoo arkaya wixii lagu dhigo ka wada shaqayn karaya. Ardayga taasaan leeyahay, waanan idin hamballaynaya ardayda Awdal. Waalidka fariintaan leehayna waxa weeye, waalida waxaan waa awlaadaan ku tabcaynay, anaa waalidoo kula mid oo aqalkaygii bay ka soo baxayaan oo imtixaankay ku jiraan. Waxa weeye moobilkaa hadhow dacwadiisa iyo morankiisu batay een xafiiska ku nasan laacay bil gudaheed, ee wax walboo caqabadii iga soo gaadhay, ee aqalkaygii aan joogi kari laacay, dee waalidow iska haysa waxaaga, khayr Allah idin siiye, ka reeba carruurtiina, nusa saacaha yar gacanta ku soo siiya si aanu hadhow dee buuq aynaan buuqu mudanin.
Saaka waa subax khayraad. Waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Waa maalin aan u taagannahay mustaqbalka ardaydeenii fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ka wasaarad waxbarasho ahaan ardayda saaka imtixaamaadka u fadhiisatay gobolka Awdal iyo Booramaba in Ilaahay ku asturo imtixaamkaasi, inay noqdaan kuwo gobolkooga iyo degmadoodaba magac iyo maamuus u soo hooya. Kolley waanu hubnaa oo waanu ku kalsoonnahay in tabac badan ardaydaasi la soo geliyey muddadii ay halkani waxbarashada hayaanka waxbarasho soo wadeen. Sidoo kale waxaanu halkani fariin uga diraynaa waalidiinta oon leenahay ilmaha wixii loo soo dhigay unbaa halkani laga qaadayaa, wax kale looma keenayo. Fadlan markaa waalid, hadhow toolyo intii mobeel baa laga qaaday iyo maxadanay ay arrintaasi iman lahayd, moobeelada fadlan ilmaha guryaha kaga haya. Ardayda guud ahaan waanu habalyaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay ku asturo imtixaamaadkaasi.
Farxad gooniye bay ii tahay maanta oo ay tahay 17-kii bishii lixaad 2023 inaan ku furnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexaba dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu darayaa dhammaan ardayda jaaniska u helay inay imtixaankan fadhiistaan. Waxaa laga waa fursad aad ka hesheen nasiibkiinu idin siiyey oo dad badan oo qeyrkiinihi aana helin. Kow, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan mahad ugu celinaynaa waalidkii kusoo tabcay, macallimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada ka soo saaray, iyagana mahad gooniyaan siinaynaa. Guud ahaan gobolka 33 goobood baa imtixaankan maanta looga fadhiistay, oo waxa weeyaan in ku dhow 4000 oo arday, sida madaxa imtixaanaadku xogta hore inoogu siiyey, in ku dhow 4000 oo arday ay u fadhiisteen. Waxaa ka shaqeynaya shaqaale 300 oo qof ka badan.
Oo ardayda u adeegaya, iyagana runtii mahadnaq gooniya baan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay hawl qaran baad ku jirtaan. Ardayda sida fiicana quruxda badan aad ugu adeegaysaana saakaanu markhaatigiinii gallay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Fariimo badan baa la faray waalidka iyo ardayda, wuxuuna anigu fariin fari doonaa uun ardayda oon leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, si degan shaqadiina u qabsada. Waxa weeye qof waliba intii uu soo bartay ha ku dadaalo. Waalidkana waxaan leeyahay dhiirigelinta iyo tabantaabada iyo ducada waa xaggiina. Waxyaalaha la mamnuucay ee tiimka iga horreeyay sheegay inay ka mid yihiin qishku noocu doona ha noqdo, moobilka ha ugu weynaadee, in ardayda laga soo waaniyo markay guryaha ka soo baxayaan, lagana reebo wixii ay sitaan. Waa fariinaan waalidka farano. Waxa weeye ardaydu ha isdejiyaan, nin waliba intii uu karo ha ka shaqaystay aqoontiisu farto.
Sanad dugsiyeedkii 2022 in maanta fasalada sideedaad dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare aan u taagana goobjoog u nahay ka xafiis gobol ahaan, anoo ka wakiila gudoomiyihii gobolka Awdal ka socdana xafiiska gobolka, inaan maanta kormeerka ku jirno oon ku horreysiinay dugsigii Sheekh Jawhar ee xudunta u ahaa runtii imtixaanaadka. Aan bogaadinayna.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.